Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka joogaa maanta, waxaan ka hadlayaa maanta arrin ka dhacday magaalada Gabiley. Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu xidhay cuqaashii gobolka Gabiley. Waxaan 17 caaqil baan saldhigga ugu tegey oon ku soo booqday imka. Cuqaashaa waxaan ogeyn labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay badha saabka wada socdeen, badha saabku shirinayey, guddi samaysta ku yidhi, ay sidaa u wada socdeen baan ogeyn. Ma garanana maanta waxaa isbeddelay odayaashaa loo xidhxidhay magaalada, odayaashii dhaqanka waa mataabtaankii, waa odayaashii ummadda hoggaaminayay, taladoodu ka go'aysay. Sabab allayaalo sabab loo xidhay ma garanana, xadhigoodana waan cambaaraynaynaa. Waxa aan leenahay ninkaa badha saabkaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey odayaasha waad wada socoteen, waad shirinaysay, guddi baad u samaysay, howlahaasoo dhan waad kula jirtay. Sabab allayaalo sababaad maanta u xidho ma garanayna annagu. Waxaanan leenahay xadhiggaasi dee waa nin magaaladii Gabiley xidhay, magaaladii Gabiley nin xidhay weeyaan. Waxaan leeyahay dawladdu, madaxweynaha iyo dawladdaba waxaan u sheegayaa arrinta Gabiley ka socotaa waa kicin dadweyne. Kicintaa maanta magaalada Gabiley way degganayd, dawladnimada way jeceshahay, dawladdeedaasay la shaqaynaysay, waa halkii waddanka laga aasaasay. Somalilan inay jirtay reer Gabiley jecel yihiin, reer Gabiley inay Somalilan jirto ayay jecel yihiin. Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca. Hadday odayaashaasi caawa gobolku ugu dhaco meesha, dawladdu iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonto wixii halkaa ka yimaada iyo ninkaa badhasaabkii isagaa ka mas-uula baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ka joogaa maanta, waxaan ka hadlayaa maanta arrin ka dhacday magaalada Gabiley. Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu xidhay cuqaashii gobolka Gabiley. Waxaan 17 caaqil baan saldhigga ugu tegey oon ku soo booqday imka. Cuqaashaa waxaan ogeyn labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay badha saabka wada socdeen, badha saabku shirinayey, guddi samaysta ku yidhi, ay sidaa u wada socdeen baan ogeyn. Ma garanana maanta waxaa isbeddelay odayaashaa loo xidhxidhay magaalada, odayaashii dhaqanka waa mataabtaankii, waa odayaashii ummadda hoggaaminayay, taladoodu ka go'aysay. Sabab allayaalo sabab loo xidhay ma garanana, xadhigoodana waan cambaaraynaynaa. Waxa aan leenahay ninkaa badha saabkaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey odayaasha waad wada socoteen, waad shirinaysay, guddi baad u samaysay, howlahaasoo dhan waad kula jirtay. Sabab allayaalo sababaad maanta u xidho ma garanayna annagu. Waxaanan leenahay xadhiggaasi dee waa nin magaaladii Gabiley xidhay, magaaladii Gabiley nin xidhay weeyaan. Waxaan leeyahay dawladdu, madaxweynaha iyo dawladdaba waxaan u sheegayaa arrinta Gabiley ka socotaa waa kicin dadweyne. Kicintaa maanta magaalada Gabiley way degganayd, dawladnimada way jeceshahay, dawladdeedaasay la shaqaynaysay, waa halkii waddanka laga aasaasay. Somalilan inay jirtay reer Gabiley jecel yihiin, reer Gabiley inay Somalilan jirto ayay jecel yihiin. Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca. Hadday odayaashaasi caawa gobolku ugu dhaco meesha, dawladdu iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonto wixii halkaa ka yimaada iyo ninkaa badhasaabkii isagaa ka mas-uula baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka joogaa maanta, waxaan ka hadlayaa maanta arrin ka dhacday magaalada Gabiley. Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu xidhay cuqaashii gobolka Gabiley. Waxaan 17 caaqil baan saldhigga ugu tegey oon ku soo booqday imka. Cuqaashaa waxaan ogeyn labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay badha saabka wada socdeen, badha saabku shirinayey, guddi samaysta ku yidhi, ay sidaa u wada socdeen baan ogeyn. Ma garanana maanta waxaa isbeddelay odayaashaa loo xidhxidhay magaalada, odayaashii dhaqanka waa mataabtaankii, waa odayaashii ummadda hoggaaminayay, taladoodu ka go'aysay. Sabab allayaalo sabab loo xidhay ma garanana, xadhigoodana waan cambaaraynaynaa. Waxa aan leenahay ninkaa badha saabkaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey odayaasha waad wada socoteen, waad shirinaysay, guddi baad u samaysay, howlahaasoo dhan waad kula jirtay. Sabab allayaalo sababaad maanta u xidho ma garanayna annagu.
Waxaanan leenahay xadhiggaasi dee waa nin magaaladii Gabiley xidhay, magaaladii Gabiley nin xidhay weeyaan. Waxaan leeyahay dawladdu, madaxweynaha iyo dawladdaba waxaan u sheegayaa arrinta Gabiley ka socotaa waa kicin dadweyne. Kicintaa maanta magaalada Gabiley way degganayd, dawladnimada way jeceshahay, dawladdeedaasay la shaqaynaysay, waa halkii waddanka laga aasaasay. Somaliland inay jirtay reer Gabiley jecel yihiin, reer Gabiley inay Somaliland jirto ayay jecel yihiin. Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhaca. Hadday odayaashaasi caawa gobolku ugu dhaco meesha, dawladdu iyadaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonto wixii halkaa ka yimaada iyo ninkaa badhasaabkii isagaa ka mas'uula baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.